Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay qorshaha amniga doorashooyinka qaranka. Soomaaliya iyo Cumaan oo xalay ciyaar adag ku dhex martay dalka Qatar. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo kulan looga hadlayay amniga la qaatay saraakiisha ciidamada ee ku sugan degmada Waajid ee gobolka Bakool. Kenya oo sheegtay inay wax ka qaban doonto weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada Mandheera. Doorasho maanta ka bilaabatay dalka Itoobiya ee ammaanka oo si weyn loo adkeeyey. Iyo Xuutiyiinta Yemen oo soo riday diyaaradda ay leedahay dalka Maraykanka.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa lagu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha lixaad sanadka 2021-ka. Warkaas oo dhan Amaal Yuusuf Macalin ayaa la diyaara.
Waa mahadsantahay Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay qorshaha amniga doorashooyinka qaranka xilli dhowaan dalka ay ka bilaaban doonto doorashadu. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay xubnaha guddiga amniga doorashooyinka dalka, kuwaasi oo dhammaantooda saraakiil. Xubnahan uu ka kooban yahay guddigan ayaa iskugu jira taliyayaasha booliiska heer federaal iyo heer dowlad goboleed, gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska AMISOM. Saraakiishan dhammaantood waxay ku shaqayn doonaan awaamiirta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo hogaaminaya doorashooyinka dalka, islamarkaa loo xilsaaray doorashada dalka. Heshiiskii ay wada gaareen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ee ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku jiray in amniga doorashooyinka ay si wada jira u sugayaan maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Doorashooyinka dalka ayaa sanadkan waxay ka dhacaysaa laba deegaan oo lagu dooranayo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa u diyaargaroobaysa sugidda amniga doorashooyinka dalka, maadaama xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble guud ahaan laga maamulayo doorashooyinka dalka. Doorashada Soomaaliya ayaa sanadkan dib u dhacday muddooyin badan kadib markii khilaaf uu hareeyey. Khilaafkaasi ayaa salka waxa uu ku hayay inta badan qaabka loo maamulayo doorashada dalka, maadaama musharaxiinta ay ka soo horjeesteen guddiyadii ay magacowday dowladda federaalka Soomaaliya iyo khilaaf xooggan oo u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada qaar iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Guddigan amniga oo sugaya doorashada Soomaaliya oo magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu shaaciyey guddiga doorashooyinka dalka, kuwaasi oo ka shaqaynaya howlaha doorashada.
Farxanaad buu u mahadsan yahay. Soomaaliya iyo Cumaan ayaa xalay ciyaar adag waxay ku dhex martay dalka Qatar kadib markii Soomaaliya ay guuldarro weyn kala kulantay ciyaartaasi. Haddaba wariyahayaga Hanad Maxamed Karaama oo isha ku hayay ayaa ka waramaya.
Xulka kubadda cagta qarankeena Soomaaliya ayaa xalo la ciyaaray dhigooda waddanka Cumaan kulan ka tirsanaa isreebka tartanka wadamada Jaamacadda Carabta ee Viva Arab Cup, kaasi oo sanadkani ka dhacay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Dalkeena Soomaaliya ayaana xalay la kulmay guuldarro, waxaana xidigaha dalkeena Soomaaliya looga adkaaday guuldarro 2 gool iyo 1 ah. Qaybta hore ee ciyaartii xalay ayaa lagu kala maray 2 gool iyo 0 oo ay ku hogaamisay waddanka Cumaan, balse markii laisku soo laabtay qaybtii labaad, xidigaha xulka qaranka Soomaaliya ayaa sameeyey qaab cireed wanaagsan, iyadoona Soomaaliya ay la timid gool, waxaana ciyaarta 2-1 ka dhigay laacibka dhanka daafaca uga ciyaara xulka qaranka dalkeena Soomaaliya ee xirta lambarka saddexaad lagu magacaabo Abal Gigli, oo ka mid ah xidigaha qurba joogta ee laga soo xulay dalka dibaddiisa. Ciyaartooyda Soomaalida ayaa xalay si weyn u dadaalay, waxaana si weyn loo ammaanay dadaalkoodii kulankii xalay, inkastoo ay guuldarro la kulmeen. Ciyaarta ayaa intii socotay xalay waxaa Soomaaliya lagu helay dhowr fursadood, waxaa se badbaadiyey goolahaya Mustaf Maxamed Nakuuja oo ka mid noqday xidigaha sida weyn loo ammaanay ciyaartii xalay. 20kii daqiiqe u dambeysay xidigaha Soomaalida ayaa xalay ku gacan sareeyey ciyaarta, iyagoo fursado badan abuuray. Si kastaba noqotay, xulka qaranka dalkeena Soomaaliya ayaa haatan iskaga haray ka qaybgalka tartanka Viva Arab Cup.
Maadaama ciyaartiisa reebka xalay looga adkaaday 2 gool iyo gool.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa kulan looga hadlayay amniga la qaatay saraakiisha ciidamada ee ku sugan degmada Waajid ee gobolka Bakool. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan Koonfur Galbeed ka soo diray.
Kulan looga hadlayay amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan amniga gobolka Bakool, ayaa waxa uu ka qabsoomay degmada Waajid ee gobolka Bakool, halkaas oo uu ku sugan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo labadiisa gole xubno ka mid ah. Kulanka amniga looga hadlayey oo shirgudoominayay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaa ka qayb galay wasiirka amniga, wasiirka gaadiidka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, saraakiisha amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliya. Shirka ayaa lagu lafaguray intuu socday sidii wax loogu qaban lahaa dhibaatooyinka dhinaca amni ee ka jira guud ahaan degmooyinka gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Waajid oo ka mid ah degmooyinka go'doonka weyn ay geliyeen ururka Al-Shabaab. Waxaana saraakiishii shirkani ka qayb gashay gudbiyeen xaaladda amni iyo howlgalladii ugu dambeeyey ay saraakiisha ka sameeyeen qaybo ka mid ah degmada Waajid iyo deegaano hoos yimaada degmadaasi. Shirkan markuu soo dhammaaday, warfidyeenada waxaa la hadlay afhayeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mustaf Macalin Isxaaq, kaasoo sharaxaad ka bixiyey qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirka amniga ay uga hadleen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo xubnihii ka qayb galay shirkani.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo howlo shaqa kurooga ee magaaladan Waajid ee gobolka Bakool geek mayla kulmayhay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, laamaha amniga ee magaaladan Waajid ka howlgalahay iyo maamulka degmadan Waajid iyo maamulka gobolka. Shirka may kale goobroog ku hayay qeyb ka mid ah golaha wasiirada Koonfur Galbeed iyo wasiirka socda ee dowladda federaalka. May warbixin laku dhegeystay markunka horeysay ee laamaha amniga oo magaaladan Waajid ku sugan. Mayba madaxweynaha aan ku warbiyeyna saraakiisha ciidanka sidii oo howlgaladiyo ku wadan degmadan Waajid iyo haleelasho. Saasoo kale mayba aan kuma hadnagan madaxweynaha gaadiid dhowaan usahadeertii madaxweynaha degmadan Waajid oo taas oo laku howlgalow amniga iyo guud ahaan shaqada degmadan Waajid laku howlgalow aan kuma hadnagan. Meeshaasoo kale aan kuma hadnagana madaxweynaha dhiirigelinta iyo walwalba isu garab la surinya degmadan Waajid, sida oo xuquuqda iyo may leedahay qalabeynta ciidanka iyo tababaradii ay dhammaantiyo oo mar walba la garab surinya sidii hoogaga nabadiidka Al-Shabaab horseeda lahaa. Ugu dambeyn madaxweynaha ayaa may leedahay warbixintii dhegeysi kadib qaadaday. Saasoo kale isuna may dhiirigeliyey may leedahay ciidamadii ka howlgalay ee degmadan Waajid iyo saraakiisho warbixintii isu siiyeen aan kuma hadnagay. Saasoo kale mayba bogaadiyey may leedahay wada shaqeyntiyo leyin qaybta 60aad iyo ciidamadaasayti. Ugu dambeyn madaxweynaha may ballan qaaday ini may leedahay ciidamadaasayty wal alla walaay baahidii oo isu garab surmi doona, waana sidii on la tacaalo lahaayeen xoogaga nabadiidka Al-Shabaab isu ku dhiirigelin lahay, waana go'aan loo qaaday si lun furo lahaay wadooyinka saas oo baahi dhab e ka hayta bulshada degmada Waajid iyo guud ahaan gobolka Bakool oo baahi eed weyn qaban. Mayna laswada qaaday sidii oo dagaal oo lisgarabsadow silanka qaada lahay xoogaga nabadiidka Al-Shabaab.
Shirkan amniga ayaa imaanaya kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu gaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool, sheegayna in dhowaan ay bilaaban doonaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, kuwa oo lagu furayo waddooyinka go'doonka ay geliyeen ururka Al-Shabaab. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Iminkana Kenya. Mas-uuliyiin sare oo ka socday dowladda Kenya oo ay wehelinayaan hogaamiyaasha magaalada Mandheera ayaa wacad ku maray inay sare u qaadayaan xiriirka ay la leeyihiin dadka degan magaalada Mandheera si looga hortago weerarada ay Al-Shabaab ka geystaan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Gudoomiyaha gobolka Waqooyi Bari Kenya Nicodemus Nadalana ayaa u ballan qaaday dadka deegaanka in dowladdu ay la shaqayn doonto dadka deegaanka si loo xaqiijiyo amniga magaalada Mandheera kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan halkaasi. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa shacabka iyo siyaasiyiinta gobolka Waqooyi Bari Kenya ugu baaqay in loo istaago sidii loo sugi lahaa amniga magaalada Mandheera.
Islamarkaana gacanta loogu soo dhigi lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarada ka fuliya gudaha dalka Kenya. Gudoomiyaha oo sii hadlayay ayaa shaaca ka qaaday inay diyaarinayaan ciidamo booliisa, kuwaas oo sugi doona amniga gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Dalka Itoobiya haddaan aadnana, doorasho ayaa saaka ka bilaabatay dalka Itoobiya, iyadoo ammaanka si weyn loo adkeeyey. Waryahayaga Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa ka waramaya.
Malaayiin Etoobiyaan ah ayaa saaka u dareeraya goobaha codbixinta si ay usoo doortaan 547 mudane oo ka tirsan golaha baarlamaanka dalka Itoobiya. Inkastoo qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee dalkaasi ay doorashada qaadaceen, haddana waxaa weli tartamaya ilaa iyo saddex xisbi oo ugu horeeyo xisbiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee Barwaaqo la yidhaahdo. Doorashada ugu adag ama meelaha inta badan dadku ay sida weyn codkooda ugu dhiibanayaan waxaa ka mid ah magaalada caasimada ah ee Addis Ababa iyo gobolka Amxaarada iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo ay ka mid yihiin kuwa Oromadu ay degto. Waxaana dadkada sheegayaan, inkastoo qaar ka mid ah oo warbaahinta caalamiga la hadlay ay si weyn ugu niyad jabsan yihiin in doorashadaani aanay ka wada dhacaynin guud ahaan dalka Itoobiya, haddana qaar ka mid ah waxay sheegeen in doorashadaani ay tahay mid xura, iyadoo xisbiyada mucaaradka si xuriyadii ay ku dheexan tahay u ololeynayaan, dadkuna markaas ay u dhiibanayaan codkooda si xurnimo buuxda, sida ay sheegeen qaar ka mid ah shacabka u dhashay dalka Itoobiya, si gaara kuwa ku sugan magaalada Addis Ababa. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo kan Tigreega ayaanay doorashadaani ka dhici doonin, inkastoo uu jiro farqi u dhexeeya labadan deegaan. Gobolka Tigreega waxaa muddo ka badan 7 bilood ka soconaya dagaalo qaraar oo u dhexeeya xoogaga qaranka dalka Itoobiya iyo kooxda TPLF, laakiin dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa la warinayaa in doorashada ay ka dhici doonto muddo 3 bilooda kadib. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, waxa uu wajahayaa laba arrin oo aada u qaraar. Midda ugu horeysa waxa weeye qaska gudaha dalka Itoobiya ka soconaya iyo hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa oo si weyn u dhaleecaynaya taliska ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Arrinta ugu adagna waa midda ka taagan gobolka Tigreega. Tan kale waxa weeye arrinta kale ayina la xiriirta webiga Niil, waxaana dalalka Itoobiya, waxaana dalalka Suudaan iyo Masar ay si weyn u dhaleecaynayaan xukuumadda Addis Ababa. Khilaafka uga adagna waxa uu ka taagan yahay biyo xireenka Itoobiya ay dhisatay oo mar labaad ay doonayso inay buuxiso, arrinkaas oo xukuumadaha Khartuum iyo Qaahira ay si weyn uga dhiidhiyeen. Dhowaan Jaamacadda Carabta ayaa war qoraal oo ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in xukuumadda Addis Ababa ay tahay in ay u dheganuglaato baaqyada caalamiga ah ee ku saabsan webiga Niil, laakiin ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa ayaa arrinkaasi gaashaanka u daruuray. Waxaana Addis Ababa ay sheegtay in Jaamacadda Carabta haddii xal ay doonayso ay tahay in Itoobiyana ay dhegaysato. Arrinta ku saabsan gobolka Tigreega iyo tan webiga Niil labadoo isbiirsaday ayaa culeys badan ku haya ra-iisul wasaaraha abaalmarinta nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize-ka haysta ee Abiy Axmed, waxaana muuqata in haatan Addis Ababa ay dhagaha ka furaysanayso baaqyada caalamiga ah ee la xiriira labada dhinac. Waxaana ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu sheegay in buuxinta biyaha webiga Niil, si gaara biyo xireenkaasi, ay tahay lama taabtaan si ay noloshooda u hagaagto malaayiin Etoobiyaan ah. Amal.
Waxaad dhegaysanaysaan warka subaxnimo ee KNN, xarunteeda magaalada Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya. Fallaagada Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegtay Axaddii inay soo rideen diyaarad basaas oo Maraykanku leeyahay xilli ay howlo basaasnimo ka fulinaysay bartamaha gobolka Maarib, sida ay sheegeen. Difaaca cirka ee Xuutiyiintu waxay soo rideen diyaarad basaasa oo Maraykanku leeyahay, taasoo magaceeda uu yahay Scan Eagle, iyadoo fulinaysay falal cadowtinimo hawada aagga Almashtah ee galbeedka Maarib, ayuu yidhi afhayeenka mucaaradka oo lagu magacaabo Yaxya Sariic. Waxa uuna ku yidhi qoraal uu Twitterkiisa soo dhigay, isagoo aan faahfaahin ka bixin falalka cadowtinimada leh. Diyaaradda waxaa lala beegsaday gantaal hawada sare ah, ayuu yidhi, isagoo intaa ku daray in muuqaalada burburka diyaaradda goor dambe la baahin doono. Mana jiro wax faallo ah oo ka soo baxay mas-uuliyiinta, mana jiro wax wara oo ka soo baxay mas-uuliyiinta Maraykanka iyo weliba Yemen oo ku saabsan sheegashada mucaaradka. Waddanka Yemen waxaa hareeyay rabshado iyo xasilooni darro tan iyo sanadkii 2014-kii, markii fallaagada Xuutiyiintu ay qabsadeen inta badan dalka oo ay ku jirto caasimadda dalka Yemen ee Sanca. Waataa dhegaystayaal, guud ahaan warkii subaxnimo aad kala socoteen Shabakada wararka KNN xarunteeda Muqdishona idinkaga imaanayay saaka waa naga inta.